Waxaad ka warhaysaan garsoorka inuu yahay tiir aada muhiim u ah oo ujeedadiisu u dhisan yahay waxa weeye dhismaha iyo gaarsiinta cadaaladda, dowladnimo iyo kala dambeynta nidaam dal. Xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranku wuxuu lafdhabar u yahay cadaaladda iyo sareynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaha bulsho. Waxaad ogtihiin in xafiisku uu intii uu soo dhisnaa muddooyinkan burburka aan ku jirnay inuu ku jiray isdhisid iyo tayeyn adeegyada uu bixinayo ee bulshada Soomaaliyeed uu siinayo. Waxaa shaki weyn ku jirin in wax badan la ajiib gareeyey oo inta uu soo jiray xafiisku maalinba maalinta ka dambeysa uu qaadayay tallaabo muhiim u ah oo ujeedadeeduna ay ahayd in adeega uu bixinayo xafiiska la tayeeyo, sarena loo qaado. Waxa uu hiigsanayaa xafiisku muddooyinka uu soo jiray waa in uu ay helaan bulshada Soomaaliyeed cadaaladda qof kasta uu ka rajeynayo haddii la geeyo meesha qofkaas uu joogo, cadaaladda uu filan lahaa isagu inuu dadka uu siiyo. Haddii aan si kooban uga hadlo waxqabadka xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranka intii aan imid, waxa uu xafiiska dejiyey istaraatiijiyad taasoo ujeedadeeda ahayd inay hiigsato xoojinta sareynta sharciga iyo sare u qaadidda tayeynta adeegyada uu bixiyo xafiiska. Waxa uu xafiiska tayeeyey yunidyada la dagaalanka musuqmaasuqa oo kadib cadeymo xooggan oo xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranku u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaa xukunno lagu riday eedeysanayaal gaaraya 9 eedeysane oo ka mid ahaa 15 eedeysane oo loo qabtay kiisas kala duwan oo xafiisku uu wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha ka shaqeeya, hay'adaha kala duwan ee dowladda dad ka tirsan lagu eedeeyay musuqmaasuq. Waxa uu markii ugu horreeyey xafiisku uu qasnada dowladda xukunadaa marka la raaco xukunaday maxkamadaha ka soo baxay ay ugu celinayeen khasnada dowladda lacago kala duwan, kuwaas oo noqonaya intii burburkan aan ku guda jirnay in inta qof musuqmaasuq lagu helo lagu xukumo inuu khasnada dowladda lacag ku celiyo. Waxaa sidoo kaleeto xukunadaa ku jiray ganaaxyo iyo in laga joojiyey dadka ku eedeysnaa oo maxkamadda ay xukuntay inay xafiis dowladeed ay qabtaan, maxaa yeelay waxa uu xeerka ciqaabta ku xukumayaa qofkii dembiyada heerkaasa gala inuusan xafiis dowladeed uusan qaban karin, ama si joogto ah ama si aan joogto ahayn. Xafiisku waxa uu tayeeyey aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada xeerlayaasha iyo howlwadeennada, asaga oo hirgeliyay tababaro kala duwan oo ujeedooyinkeeda ay ahaayeen sare u qaadidda aqoonta iyo khibradda. Waxaana ka mid ah oo laga soo xusi karaa tababaradaas tababarka matalaadda maxkamadaha iyo xirfadaha dacwo oogista ay ka qayb galeen xeerlayaal kala duwan oo ka yimid maamul goboleedyada iyo dowladda heer qaran, xeerlayaasha heer qaran. Xafiisku wuxa uu dhisay, xoojiyeyna kormeeridda saldhigyada iyo CID-da si loo hubsado in dadka meelaha dadka lagu xiray inay yihiin meelo waafaqsan sharciga iyo sareynta sharciga, iyadoo lagu ilaalinayo in aysan ka gudbin muddada qorsheysan ee sharcigu dejiyey si loo maamulo. Iyadoo laga duulayo baahida loo qabo in laga hortago tacdiyada lidka ku ah journalismka ama saxafiyiinta Soomaaliyeed, xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranku waxa uu magacaabay xeeralye gaar u ah Tacdiyada iyo dilalka ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Iyadoo laga duulayo baahida loo qabo xiriir joogto ah oo ka dhexeeya bulshada iyo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku, wuxuu xafiisku aasaasay xafiiska xiriirka dadweynaha, iyadoo la qaatay shaqaale xirfad leh oo muujinaya inay ka shaqeeyaan xiriirkaas iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xog dhammaystiran oo la xiriirsan shaqada xafiiska. Iyadoo la raacayo soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha uu ka soo shaqeeyey cafinta maxaabiis gaaraya 148 maxbuus, iyadoo uu madaxweynuhu uu cafiyey maxaabiistaas, iyadoo uu dhageysanayo soo jeedinta xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wuxuu dib u casriyeyn ku sameeyey xaashida dhakhtarka iyo dhaawac muujinta, taasoo horey looga xafiisku uga soo shaqeeyey, dhammaystirkeedana loo baahnaa in la dhammaystiro. Waxaana xaflad daahfur ah loogu sameeyey Muqdisho, iyadoo la howlgeliyey oo hadda ay shaqeynayso. Caqabadaha xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku waxa uu la wadaagaa garsoorka Soomaaliyeed, waxa uuna mar kasta dareensan yahay baahiyaha ka jira xafiisyada xeeralayaasha dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Waxa uuna mar kasta ku dadaalaa xafiisku in wax laga qabto iyadoo oo la raacayo hanaanka toosinta iyo hirgelinta iyo tayeynta xafiisyada dowladda. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wuxuu u taagan yahay nabadda iyo cadaaladda bulshada iyo ilaalinta dadka nugul, taasoo aan lagu gaari karin in la tayeeyo ama aqoon iyo xirfad lagu saleeyo, iyadoo ujeedooyinkaas aan la gaarin karin intaa in la hela maahane. Waxa uu mar kasta ku dadaalay inaysan caqabad noqon aqoonta la xiriirsan xirfadaha.